Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta asqaran magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariistay Brofeser Axmed Cabdi Dacar oo ka mid ahaa aqoon-yahankii iyo macallimiintii dalkani, kana qayb qaatay halgankii SNM. Waxaanu sidoo kale marxuumku aasaasay kuliyaddii tobabarka macalimiinta.
Dhintay inaga dhintay uu Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Reer Somaliland dhammaanteed ka tacsiideynaya geerida naxdinta leh ee Brofesor Axmed Cabdi Dacar. Mujaahidka waxaanu muddo badan ayaanu isnaqaanay, mujaahid aad iyo aad u wanaagsan oo taariikhda Somaliland aad ugu calaamadsan ayuu ahaa. Golayaashii dhexe ee SNM ayuu ka mid ahaa. Intii dalka lasoo galayna sidii Somaliland u toosi lahayd ayuun baan anigu ku ogaa isagoo ku bannaan dhisiddeeda.
Muddo dheer ayaannu isnaqiinay, isku jaamacad baanu ahayn. Wuxuu ahaa nimaannu saaxiib nahay, wuxuu ahaa nin aad u ballaadhan.
Aadan Maxamuud Xiire Aadan Siiro iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan ayaa iyaguna dhankooga Ilaahay uga baryey marxuumka inuu Jannatul Firdowse uu ka waraabiyo. Sidoo kalena waxay ka hadleen arrimaha xabaalaha cusub ee Xeedho oo u baahan in la deyro.
Waa caalamka tijaabadii iyo shahaadadii la qaadanayo, shahaadadii Ilaahay walaalkiina ha waafaji. Kelmadda xaqa hadday taagan tahay.
Ta labaad, xabaalihii waa arkaysaan, waxa weeye deyrkii baa u dhiman. Deyrka waxaa lagu qiyaasay $84,000. Waxaan leeyahay waa odaygaa arkaya, waa dadkeennii wanaagsanaa, waalidkeennii baynu ku aasaynaa. Kuwii hore waynagii deyrkii ku xidhnay, kuwanna deyrkooda iminka si aynu waalidkeenna u deyrno ha lagu soo dadaalo. Baaraka Allahu fiik.